Waxaa waaye waxaan ugu soo noqdo, waxaan rabaa inaan wax isla ogaano. Runtan waaye, runtii laga cabsado ma aha. Aniga Hirshabeelle wax badan oo ka qaldanaa waa ogaay. Weligay ma mucaaradin, sababtoo ah uma qalmin mana istaahilin in la mucaarado. Markaan runta idiin sheego, nin suud xiran oo boorso wato oo xarfaantamayo inaan oo waxba haysan inaani mucaarado waa ii dhadhami wayse. Waa wallaahi billahi tallah inaan warkaan aan la gabanayn. Laakiin bal Ilaahay ama uu socodsiiyaa, bal iska dhaaf ninkan, nin wax haystaa wax lagu qabsadaa. Lafta garoonoo kale hadduu ahaa lahaa ama Siciidan iyo waa dad la mucaaradi karo, hay'ado dhisayoo waddooyin dhisayoo ma aragtay la tootoosi karo. Meeshaan wax yaalla ma laha, magac eber ahaa jiray. Hirshabeelle Buulo Burte anoo joogo oo howlgalka joogo ayay imaa weysay, anoo hal xildhibaan iga baqaysay. Xildhibaanka ilaa uu ka tago oon ka soo tagay sugaayeen. Ciidan ma laho, daraawiish ma laha, wax ay leeyihiin oo Ilaahay abuurta ma jiro. Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii qaraxa ugu weynaay uu ka dhacay Beledweyn oo ay ku lagu laayay dadkii ugu muhiimsanaay deegaankaas Hiiraan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Hadda oo 14 sano ka soo wareegatane weli dadkii sidii u dhimanayaan. Micnaheeda waxaa waaye wax weyn ayaa naga qaldan. Hirshabeelle waxaa xaqiiqe oo dhammaanteen aan markhaati ka nahay, meesha keliya ay ka shaqayso waa eraboorka Muqdisho oo ay shirar kula galaan safaarado, ay kula galaan ajaanib, ayagoo ka dhaadhicinayo inay mas'uul ka yihiin dadka deegaankaas. Waxaa markhaati ka nahay in Shabeellada Dhexe carruur iyo dumar iyo waayeello lagu laayay oo dagaallo beeleedyo laga abuurayo. Waxaan ognahay in isbaarooyinka gobolka keliya ay yaallaan, maamulka yaallaan, inay tahay Hirshabeelle. Gobolladii maamul goboleedyadii la mid ahaa hay'adahoodii dowladda way dhisteen. One vote, one person, one vote ay u socdaan. Annagana waxaan maraynaa 2023 isbaaro. Horta Hirshabeelle magac ahaana u jirtay ee uma jirin, practically uma jirin. Annagana waa u dul qaadanaynay, waxaan islahaynay Ilaahay ay awood badan ama waxaan shaqeeyaan. Baryahan waxay aad ugu mashquuleen nimankii deganaa Xalane inay magacaabis aanan dhammaad lahayn oo dadkii deegaanada iska hor keenayo ay ku dhawaaqaan. Waxay keeneen in deegaano degmooyin la magacaabo xilli dagaal lagu jiro oo Al-Shabaab lala dagaalamayo. Waa uga dignay, waxaan isku daynay inaan u caqli celinno una sheegno inaysan xilligan munaasib ahayn magacaabisyadan la samaynayo. Maanta horta maradayaa ka dhacday, gacanteedayna isku toogatay Hirshabeelle. Maanta laga bilaabo waxaa idiin caddaynayaa dadka aniga aan matalo baarlamaanka federaalka aan ku matalo in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn, meel ayna hore uga shaqaynaysayba jirinba. Waxaa waaye waa u camiraynay, haddaan run idiin sheego, waa ka xishoonaynay, waa waxaan lahaynay ama wax hagaagaan. Waxay maanta Hirshabeelle isku toogatay gacanteedii. Annagu dadaan matelnaa, dadka aan matelno rabitaankooda inaan ku shaqayno waa. Rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn. Waxaa kaloo jiraan idiin sheegayaa, dagaalka lagula jiro Shabaab, Shabaab keligeed dagaalka kuma jirto. Waxaa kula jiro dad ay adeegsato oo ay kow ka tahay Hirshabeelle. Cali Jeyte aan ognahay halgankii bilowday ee kacdoonka ahaay ee ummadda Soomaaliyeed indho u ahaay hoggaaminaye, ragga xalay isu geysta xisaab oo ah in xilkii laga qaado. Qofka xilka waa laga qaadi karaa, waa dowladnimo, laakiin waxaa jirta waqti munaasabe. Marka annaga mar labaad mar saddexaad waxaan u tacsiinayaa Hirshabeelle waa dhimatay, waa la duugay maanta. Ciddii iskale saasaa u ogaato, Hirshabeelle waa la duugay maanta. Horta kow.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdo UN Security Council si looga qaado dalkan cunaqabataynta hubka. Maxaa isku soo aadiyey in maanta xilkii laga qaado oo dagaalkii Shabaab ninkii hogaaminayay la saas loola dagaalamo iyo safarka madaxweynaha uu ku aadayo New York? Maxaa isku soo aadiyey? Anigu waxaan aaminsanahay waa dadka fashilinayo horumarka dalka Soomaaliya. Madaxweyne, waa lagu fashilinayaa, warkii aad dhihi jirtay dhooqa lugaha lagu gelinayaa. Madaxweyne, arrinkan arrin iska dhacay ma aha, Hirshabeellena ma jirto, Hirshabeellena annaga waa diidnay, meelay ka talisana ma laha. Waxaan rabaa baaq inaan u diro saraakiisha sheeganayo inay joogaan gobolka Hiiraan oo u shaqeeya Hirshabeelle. Waxaan idinku baaqayaa go'aanka la qaatay ha isku hor istaagina. Xitaa baaqan wuxuu ku socdaa madaxweyne ku-xigeenka. Dadkaada waxay rabaan dhinac ka raac, haddii aad ka raaci waaysid waa lagaa hor leexinaa, taas anaa idinka ballan qaadayo. Hirshabeelle waa u dhammaatay. Haddii laysku soo noqonayo dowladda federaalka ayaan kala tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.